Bismi illah, alxamdu lilahi waxdah, wsalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacdah. Ikhwaanii wa akhawaatii fi llah, Allah subxaanahu wa tacaala waa mahad iska leh, allihii isugu keenkeenay gurigan ka mida guryaha Allah subxaanahu wa tacaala, isagoo Rabbi subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey nicmooyinka waaweyn ee uu dadka u nicmeeyo mid ka mid ah, oo ah inaan gudanno waajib Allah subxaanahu wa tacaala inugu faral yeelay. Rabbi subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa nicmooyinka faraha badan ee lasoo koobi karina Ilaahayna siiyey kuwa ku shukriyay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo. Intaa kadib, ciwaanka ay walaaluhu sheegeen baan jeclahay insha Allahu tacaala intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga waafajiyo, anoo weydiisanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ii fududeeyo qalbigayga iyo carabkaygabana xaqa ku sugo. Allah subxaanahu wa tacaalana dhammaanteen uu inagu wada anfaco aakhriya adduunba. Ciwaanku walaaluhu waxay ku tilmaameen wujuubu alcamali bilqur'aani alcadiim, ku camalfalka Qur'aanka waajibnimadiisa. Laakiin waxaa ka horeysa horta, ma waajiba mise waajib ma aha? Su-aal baa ka horeysa. Horta Qur-aanku in lagu camalfalo ma waajiba? Su-aasha labaad waxay tahay, maxaa laga wadaa lagu camalfalo? In lagu camalfalo maxaa laga wadaa? Su-aasha hore waa xukumka uu leeyahay Qur'aanku, ma waajib baa mise waajib ma aha? Markii diinta la fiiriyo waa waajib. Waxaa laynaga rabaa marka daliilkii waajibinaya Qur-aanka in lagu camalfalo inaynu hello. Ta labaad, Allah subxaanahu wa tacaala hadduu waajib inagaga dhigay, dadka qaate ee waddadaa raaca ee wujuubnimadiisa qaate ee ku camalfala maxay helayaan oo maxaa thawaabkooda iyo ajirkoodu yahay? Dadka diida ee aan ku camalfalin, ee Qur-aanka aan ku camalfalin, aan dhaqan uusan u ahayn, maxaa iyagana midhaha ay helayaane ka dhaxlahayaan ku camalfal la-aantaas maxay tahay? Camalka maxaa laga wadaa haddaan ka jawaabno? Waa qofku inuu ka dhigto qudwo Qur-aanka, inuu ka dhigto, inuu Qur-aanka mar hadduu waajib yahay inuu daba socdo Qur-aanka oo isaga raaco, wuxuu ka reebo uu ka reebtoonaado, wuxuu farana uusan sameeyo, uu caqiideeyo, uu aamino, wuxuu xalaaleeyo uu xalaal u yahay, wuxuu ka xarimana uu xaaraan ka yahay. Ganacsigiisa, reerkiisa, siyaasaddiisa, caqligiisa, cibaadadiisa, dhammaan inuu Qur-aanka ka qaato. In lagu camalfaloo la raaco macnaheedu waa taa weeye. Haddii marka dhaqankaagu sidaa noqdo, waxaad ka mid tahay dadka Qur-aanka ku camalfalay baad ka mid tahay. Abaalka ay leeyihiinna insha Allahu tacala waa tilmaamaynaa iyo thamarada laga helo. Haddaadan ahayn qof uu Qur-aanka isku horwado oo daba socda, ee aad tahay mid Qur-aanka garab ordahaya ama hor ordaya, sidaa haddaad noqoto oo sida uu wax Ilaahay u caabudo iyo sida Qur-aanku u hadlaya ay kala duwan yihiin, sida uu u nool yahay iyo sida Qur-aanku yidhi u noolow ay kala duwan yihiin, carabkiisa siduu u maamulayo iyo sida Qur-aanku yidhi u maamul ay kala duwan yihiin, gurigiisa sida la yidhi u maamulo Qur-aanka ugu maamulayo sida gurigiisu u dhaqma ay kala duwan yihiin. Qof noocaasa haddaad tahayna, thamarada iyo midhaha laga gurta aakhiriya adduunba iyadana waxbaan ka tilmaamaynaa insha Allahu tacaala.
Haddii waqtigu inoo saamaco, qodob yar oo dadka garanaya Qur'aanka iyo intaa garanaya iyaga waxa looga baahan yahay ah, ee haddayna gudanin iyaguna ay soo gelayaan kuwa aan ku camalfalin, baan u idaafayn doonaa insha Allahu tacaala. Markaan nidhaahno maxaa daliilu ah Qur'aanku inuu waajib yahay? Qur'aanku waa waajib in lagu camalfalo. Ku camalfalka lagu camalfalo ee la qaata camalkiisana waa waddada jannada loo maro, isagoon lagu camalfalinna waa waddada naarta. Ku camalfalkiisu waa waddadii Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo wixii lala soo diray, isagoon lagu camalfalinna waa waddada shaydaanka iyo intii raacday. Sidaasaa loo kala baxaya. Marka dadka Qur-aanka ku camalfalana waxay raaceen Nabiyullaahi Maxamed, waxay hayaan waddadiisii, waxa ay helayaan wixii Allah subxaana wa tacaala ugu ballanqaaday waddadaa. Kuwa waddadaa ka leexdayna waxay hayaan waddadii shaydaanka, waxayna helayaan dadka shaydaanka raacay wixii loo ballanqaaday. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo tilmaamaya wujuubka ku camalfalka Qur-aanka buu wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, isagoo Nabiyullaahi Maxamed la hadlahaya fii suurati Ancaam: ittabic maa uuxiya ilayka min rabbika laa ilaaha ilaa hu wa acrid can ilmushrikiin. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi baa amar waxaa lagu siiyey: waxa aan kuu waxyoonnay waa maxay? Waa Qur-aanka. Waxa aan kuu waxyoonnay raac. Waajib baa lagaga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bay waajib ku ahaa Qur-aanka inuu ku dhaqmo oo ku camalfalo. Waxaana lagu yidhi, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laa ilaaha ilaa hu. Qur-aankan aad raacayso waa midka kuu sheegaya ee aad ka qaadanayso islaamnimadaba, tawxiidkaba. Qur-aankaa ku baraya oo kuu sheegaya: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wa acrid can ilmushrikiin. Waddadaa Qur-aan raacidda ah waxa ka soo hadhay ciddii haysa waa mushrikiina, ka jeedso. Ciddii qur-aanka raacin waa gaal ee waddadaa ha raacin baa lagu yidhi Nabiyullahi Maxamed salawatu ullahi wasalaamuhu calayh. Aayad kale fii suurati Yunus, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wattabic maa yuuxaa ilayka wasbir xataa yaxkuma Allah wa huwa khayru lxaakimiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu Nabiyullaahi Maxamed ku yidhi: waxa aan kuu waxyoonnay ee Qur'aankan aan kuu waxyoonayno raac. Waa ficil amar weeye. Amarkana maxaa la dhihi jiray markii la aado asalka? Yaqtadi lwujuub, soo maaha? Haddaan la helin wax ka sarfiya inuu waajib yahay, wax ka sarfiya miyaan haynaa? Maya, waa waajib. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: haddaad tidhahdo Qur-aankan ku toosnaani, dhib baa kaaga imaani. Dhibkaa kaaga imaanaya kaama simbirrixin karo, ugamana leexan kartid Qur-aanka ku dhaqankiisa iyo raacitaankiisa. Wasbir, ku sabir. Ilaa goorma? Xataa yaxkuma Allah wa huwa khayru lxaakimiin. Allah subxaana wa tacaala adiga iyo kuwa ka soo horjeeda arrintaa intuu idinka kala xukumayo ee xaq iyo baadilka ka kala caddaanayo, sidaana aad kaga dhimanayso. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Waddadaa inta aad kaga geeriyoonaysa halka ahay baa lagu yidhi Nabiyullahi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa isweydiin leh, Nabiyullahi Maxamed haddii lagu waajibiyey, innaga goormaa laynagu waajibiyey? Xaggee laynaga waajibiyey innaga? Maxaa daliil u ah dadka inta kale inuu waajib ku yahay Qur-aanku, dadka kalena inuu waajib ku yahay sida Nabiyullahi Maxamed loogu waajibiyey? Qur-aankaa inoo sheegaya. Waxaan rabnaa inaan dooranno aayado koo kooban oo Qur-aanka ka mid a, maadaama oo aan ka hadlayno ku camalfalka Qur-aanka, si wakhtiguna inoogu beekhaamo, fahamkuna u soo dhowaado. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Acraaf bilowgeeda wuxuu ku leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala: waattabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi wliyaaa qaliila ma tadakkaruun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, markii hore maxay ahayd? Nebigaa lala hadlahayey, ittabic wattabic baa lalahaa, soo maa? Hadda maxay soo gaadhay? Allah subxaana wa tacaala muxuu la hadlahayaa? Waxaa lala hadlahayaa dadkii oo guud baa lala hadlahayaa. Amar baa la bixina Allah subxaana wa tacaala: Inta mukalafiinta oo dhan baa lala hadlayaa, jin iyo insi baa lala hadlayaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wattabicuu, dadkan makhluuqan aan abuurtay ee aan waajibka saarayoo, waxaan waajib idinkaga dhigay in aad raacdaan maa unzila ilaykum min rabbikum, xagga alla waxa laydinka soo dejiyey ee Nabiyullaahi Maxamed laydinku soo dhiibay ee lagu soo dejiyey inaad raacdaan. Weliba intaa keliya ma ahee, walaa tattabicuu min duunihi awliyaaa, cid kale ood raaci kartaan Qur'aanka ka sokay oo dabageli kartaan ma jiro. Qur-aanku qudwo ha idiin ahaado, ha idin deeqo, isaga ka dhuxula qaata, isaga daba socda. Laakiin Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: qaliilan maa tadakkaruun. Arrintaa intaad ku waansamaysaan ama inta ku waansamaysabaa yarba ee qaadanaysa ee Qur-aanka un raacaysa waa yarta. Aayad kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: wattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum alcadaabu baghtatan wa antum laa tashcuruun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad raacdaan Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu soo dejiyey kan ugu wanaagsan. Waa kee? Waa Qur-aan. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Idan axsana alxadiid, axsana maa unzila ilayk, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu soo dejiyey waxa ugu wanaagsan, waxa ugu quruxda badan, waxa ugu toosan, waxa ugu runsan, waxa ugu macaan waa Qur-aanka weeye. Waattabicuu axsana maa unzila ilaykum, xagee ka yimid laga soo dejiyay? Min rabbikum. Haddaad raaci weydaan maxaa dhacaya? Waxaa laga qaadanayaa mafhuumka qeybta dambe aayadda, cadaab baa waxay ku imaanaysaa baghtatan wa antum laa tashcuruun. Sababto Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay min qabli an ya'tiyakum alcadaabu raaca, intaan cadaabu idiin imaanin Qur-aanka raaca. Macnaheedu waa maxay? Haddaad Qur-aanka raaci weydaan cadaabtana imaanaysaa. Say u imaanaysaa? Baghtatan wa antum laa tashcuruun, kaday ku imaanaysaa idinkoon iska jiraynin, idinkoon iska ilaalinaynin, oon ku maxaa laga wadaa? Idinkoo ishilmaansan, idinkoo ishilmaansan oo khaflo ku jira. Allah subxaana wa tacaala muxuu lahaa? Allah subxaana wa tacaala waatuu tilmaamayay isla fi suurati Alacraaf uu ku tilmaamayey: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins. In badanoo jinka iyo insiga ka mid ah waxaan u abuurnay baa jahannama, soo ma? Maxaa loogu abuuray? Lahum quluubun laa yacqiluuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha. Gaflay ku jiraan. Allah subxaana wa tacala wuxuu: ulaa'ika kalancaam ulaa'ika hum alghaafiluun. Kuwaas waa kuwa qaflo ku jira. Idan cadaabtiiba waxay imaanaysaa baghtatan wa antum laa tashcuruun, idinkoon dareemaynin ayay cadaabtaasu imaanaysaa buli Allah subxaana wa tacaala. Bakta maxaa kada looga dhigayaa? Dee mar kasta oo cadaabu kuu timaadaba kedisay kugu tahay adiga. 100 sano haddaad Ilaahay caasinaysay, marka ay kuu timaado kaday kugu tahay. Xilli kastoy kuu timaado waa lagugu soo kadiyey uun, sababta wadda sax kuma aadan taagnayn, iskamana aadan jiraynin. Marka wax kastoo adoon iska jiraynin kugu yimaada waa kada weeye. Wax kada kugu yimaadana cadaab baa ugu bali iyo baas badan. Cadaabtana waxay ku timaadaa kadada ah Qur-aanka ood ku camalfali weydo, ood dhaqan ka dhigan weydo, oo lagu dhaqmi waayo. Allah subxaana wa tacaala aayadda kale, bal intan wujuubka aan kusoo gabagabaynayno, oo Allah subxaana wa tacaala qaybna uu Nabiyullaahi Maxamed ku amrahayo oo ugu sheegayo Qur-aanka inuu raaco, qaybna dadka la noolaa lagala hadlahayo iyo intii ka dambaysayba. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fastamsik. Awal maxaynu taagnayn? Ittabic, wattabicuu baan taagnayn. Hadda muxuu Allah subxaana wa tacaala leeyahay? Ku dheg, maba sii daynaysidba, ha sii daynin, ku dheg. Fastamsik biladii uuxiya ilayka, ku dheg Nabiyullaahi Maxamedow waxa aan kuu waxyoonnay, qabso, ku dheg. Biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim.
Haddaad sidaa yeesho, markaad waddada ku dhegto, waddada saxda ee toosanu waa taa iyada wey. Mar haddaad wax Qur-aanka mar haddaad ku dhegan tahay ood Qur-aanka raacayso ood sunnada Nebiga daba socoto, waxaad ku dhegan tahay alcurwatu alwuthqa baad ku dhegan tahay, xadhiggii aan go-aynin baad haysataa. Allah subxaanahu wa tacaala taasuu inoo tilmaamaya. Markaase Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Qur-aanku sharaf buu ku yahay, Nabiyullaahi Maxamedo. Qoladan aad ka dhalatee luqadooda lagu soo dejiyeyna sharaf buu u yahay. Wasawfa tus'aluun, waana la isweydiin doonaa Qur-aanka inaad ku dhaqantay iyo inaadan ku dhaqmin, inaad baratay iyo inaadan baranin, inaad raacday iyo inaadan raacin, waa la isweydiin doonaa. Arrin la isaga hadhahayo ma ahe. Markii la tago aakharo, Qur-aankii baa la isweydiin, isagii baa kula doodi, isagii baa hadli, isagoo carab luhu imaani, isagoo laba indhood luhu imaani, xujatun laka aw calayka. Ama wuu kugu doodi. Muxuu kugu doodayaa? Iguma dhaqmin, ima raacin, ima daba soconin, way garab orday, way hor orday. Allah subxaana wa tacalana muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Isagoo hadlaya buu imaanayaa Qur-aanka. Taasuu marka Qur-aanku ka hadlayaa, xujatun calayka uu ku noqonayaa. Laka, wuu igu camalfalay, wuu i bartay, wuu iga dambeeyey, wuu ii soo jeeday, wuu i jeclaaday, wuu i daba socday. Waa uu kuu doodayaa, isagaa kuu noqonaya looyar kuu noqonaya. Qodobka koowaad ee tilmaanta waajibnimadiisa in lagu camalfalo inay waajib tahay ah, intaan kaga gudubno. Dadka diiday ku camalfalkiisa ee aan ku camalfalin Qur-aanka ee aan raacin, midhaha ay helayaan iyo kuwa ay yihiin iyo waxa ay sameeyeen waa maxay? Qur-aanku muxuu ka yidhi iyaga? Qofkii Qur-aanka garab mara oo dhaqankiisa iyo gurigiisa iyo dabeecaddiisa iyo reerkiisa iyo ganacsigiisa, noloshiisa qofkaynan Qur-aan ku salaysnayn ee garab orda, Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa muxuu ugu sheegay? Maxaa lagu tilmaamay kaa isaga ah? Ama ha horeeyo oo Qur-aanka ha ka horreeyo intuusan soo degin. Sideedaba dad kasta oo la cadaabo oo cadaab galaya oo ama horey u galay, manhajka Qur-aanka iyo Qur-aankay garab mareen. Dad kasta oo jannad gala oo badbaada, ama ha horreeyeen ama ha dambeeyeene, manhajka Qur-aanka iyo Qur-aankay raaceen. Wax u dhexeeya ma jiro. Labadaa waddo weeye. Allah subxaanahu wa tacaala baa wuxuu leeyahay: walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannah fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Ibliis baa waxaa u rumoobay malihiisii oo muxuu ahaa? Waan kaxaysanayaa, la axtanikanna duriyatahu, ha lausayinanna lahum fi lardi wala ughwiyannahum ajmaciin ila cibaadaka minhum almukhlasiin. Warkii Ibliis uu lahaa baa u rumoobay, malihiisii baa u rumoobay, oo waa maxay? Inuu baadiyeynaya dadka. Intii badnaydna way raacday ilaa in yar oo mu'miniinta ka mida mooyaane, buu Allah subxaana wa tacala leeyahay. Markay raaceen oo Ibliis daba dhigteen oo waddadii Ibliis qaadeen, marka lagu yidhaahdo waa Qur-aanka raaca, Ibliisna ka hadha, marka lagu yidhaahdo, waxay leeyihiin: annagu Ibliis ma annaan raacine, waddadii aabbayaashan iyo awoyaashan aanu haynaa. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaaluu bal nattabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay'an walaa yahtaduun, buu ley Allah subxaana wa tacaala. Markii lagu yidhahdo war Qur-aanka raaca, Alla wuxuu soo dejiyey raaca, markii lagu yidhahdo, waxay leeyihiin: maya, raaci mayne, aabbayaashanna waddadoodii baanu raacaynaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: bal ka waran aabbayaashood hadday yihiin kuwa aan waxba garanaynin oo caqliba lahayn, hanuunsanayn oon waddadii hanuunka ku taagnayn? Oo maxaa dhacay? Dee hanuunku waddada keliya uu leeyahay waddada Qur-aanka weeye. Hada bayaanu linnaas wa hudan wa mawcidatun lilmuttaqiin.
Soo ma? Wahudan wa bushraa lilmuslimiin, wahudan wa bushraa lilmu'miniin. Idan qur'aankii hanuunku waa qur'aankii weeye. Hadday qur'aankii diideen, waddaday hayaan sax ma aha. Idan laa yahtaduun walaa yacqiluun, caqlina ma laha. Allah subxaana wa tacaala dan hamarada laga gurto qur'aanka oo lagu dhaqmi waaya waa maxay? Waa hanuun la'aan iyo caqli la'aan weeye. Qofkaan qur'aanka raacin mana hanuunsana, caqlina ma laha. Aayad kale fi suurati Luqmaan, Allah subxaana wa tacaala: waida qiila lahum ittabicuu ma anzala allahu qaluu bal nattabicu ma wajadna calayhi aabaa'ana awalow kaana ashaydaanu yadcuuhum ila cadaabi asaciir. Allah subxaana wa tacaala baa wuxuu leeyahay, markii la war qur'aanka raaca, waxay leeyihiin maya, awiyaashana waddadoodii baan raacaynaa. Bal ka warran buu ley Allah subxaana wa tacaala, waddadan ay awowyaashood ku raacayaan hadday tahay miduu shaydaan ugu yeedhaya inay saciiro ku galaan. Ilaan maxay ahayd? Allah subxaana wa tacaala muxuu tilmaamay fi suurati Alfaatir? Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Qolada raacda muxuu ugu yeedhayaa? Inay saciiro la galaan buu ugu yeedhaya, wax kale uguma yeedhayo. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay qolada qur'aanka diida saciiro dadkeeday noqonayaan, shaydaan kuwa raacay noqonayaan, xisbigiisay noqonayaan, hanuunka kuwa laga xidhay noqonayaan, kuwa aan caqli lahayn bay noqonayaan. Kuwaasayna yihiin. Hadduu rabo madax ha isu haysto, caaqil ha isu haysto, oday ha isu haysto, waxgarad ha isu haysto, lakin waxgarad maaha. Allah subxaana wa tacaala heer Caad markuu ka hadlahayey wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: wa tilka Caadun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay taas la idiin tilmaamay markii laga soo warramay sidii loo halaagay buu wuxuu leeyahay qoladaasu waa Caad, kadabuu biaayaati illaah wa casaw rusula waattabacuu amra kulli jabbaarin caniid. Maxay raaceen? Mid kastoo jabbaar ah oo caniid oo xaqdiid badan oo xumaanta dadka ku qasba isaguna la yimaada, kaa waddadiisii bay hayaan. Idan aayaadka Allah subxaana wa tacaala, aayaadkii hore ee Allah subxaana wa tacaala reer Cad uu ku cadaabay waa kuwa qur-aankeenna ku yaallo weeye. Laba aayaad ma kala aha. Aayaadka Allah subxaana wa tacaala ay diideen waa kuwan, waa manhajkii qur-aanka weeye. Sidoo kale Allah subxaana wa tacala isagoo madii naga horreeyey ka hadlaya buu wuxuu leeyahay: faattabacuu amra Fircawna wamaa amru Fircawna birashiid. Isla suurat Lhuud Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxay raaceen waddadii Fircoon, amarkiisi bay qaateen. Amarka Fircoon iyo talada Fircoonna mid toosan ma aha. Idan qofkaan qur-aanka raacin waddo toosan ma hayo, waddo qalloocan buu hayaayo khaldan. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlahaya sida dadku ay isu beddelayaan ee dadkii innaga inaga horreeyey ee diinta ku dhaqmi jiray kuwa beddelaya, kuwa sii beddelaya inay ka sii xun yihiin oo waddadii saxda ahayd iyo qur'aanku wuxuu farayey. Ilaan qur-aanka waxaad aragtay wa aqaamu asalaata wa aatu zakaa baa lagu soo celceliyaa. Qur-aanka salaadda in loogu ka hadlayaa. Marka Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaa waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwii wanaagsanaa waxaa ka dambeeyey kuwa salaada dayacaya, wakhtigeedii luminaya, ka tegaya, khushuucan ku tukanaynin, sidii la rabay aan u tukanaynin. Oo maxaa ku dhacay? Waxay raaceen shahwadoodii bay raaceen. Idan qofkaan qur'aanka raacin shahwadiisii buu daba socdaa, rabitaankiisuu daba socdaa. Waa qof shahwadiisu ay ilaah u tahay. Allah subxaana wa tacalana muxuu leeyahay? Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah wa adallahu allahu calaa cilmin wakhatama calaa samcihi wa qalbihi wajacala calaa basarihi ghishawa. Soo ma? Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kaasu waa ku qalbiga iyo indhaha iyo dhagahaba laga xidhay oo xaqii laga daboolay weeye, markuu Allah subxaana wa tacaala arkay inuusan khayr lahayn ee hawadiisii Ilahay ka dhigtay. Waan soo ururinaynaa. Allah subxaana wa tacaala waxaa faahfaahisay oo meelo dhowr ay kaga soo noqnoqotay oo si fiican meel u saartay suurat Muxamed. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina kafaruu wasadduu can sabiili illahi adalla acmaalahum. Kuwa gaalada ah ee Ilaahay jidkiisii xidhay, Ee awday dadka xaqa u diiday, camalkoodii waa lumay. Bimacnaa fajacalnaahum habaa'an manhuuran, wax ka soo qaad ma leh. Muxuu yahay waddada ay ka hor istaageen dadka ee camalkooda lumisay? Qur'aankii bay raaci waayeen, wixii Ilaahay soo dejiyey bay raaci waayeen. Gadaal baan ka arki doonaa maxaa camalkoodii baabi'iyey. Gaalnimada maxaa keenay? Gaalnimada waxay ku gaaloobeen waa qur'aankii iyo rasuulkii loo soo dhiibay bay ku gaaloobeen, allihii soo dejiyey bay ku gaaloobeen, intana bay ku gaaloobeen. Waa waddadii qur'aanka, manhajkii qur'aankay ku gaaloobeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa kuwaasu waddada ay raaceen in ay tahay waddo baatil ah. Idan qofkii qur'aanka diida, waddaduu haya waa baatil, waxba kama jiraan, waa waddo aan xaq ahayn weeye. Dalika biannahum ittabacuu lbaatila buu ley Allah subxaanahu wa tacaala isla fii suurati Muxamed. Arrinkaa waxaa keenay inuu camalkoodii sidaa noqdo, waxay raaceen baatilkii bay raaceen buu ley Allah subxaanahu wa tacaala. Isla aayad kale fii suurati Muxamed: waaladiina kafaruu fatacsan lahum wa adalla acmaalahum. Halaag iyo hoog baa u sugnaaday kuwa gaalada ah, camalkoodiina waa dhumay. Maxaa keenay? Dalika biannahum karihuu maa anzala Allah fa axbata acmaalahum. Ilaahay wuxuu soo dejiyey qur'aankii ahaa bay naceen, ku dhaqmi waayeen, raaci waayeen, camalkoodiina waa buro, waa baaba'ay. Maxaa keenay inuu baaba'o? Karihuu maa anzala Allah. Wixii Allah subxaana wa tacaala soo dejiyey qur'aanka ahaa ayay raaci waayeen. Isla suurati Muxamed Allah subxaana wa tacaala wuxuu leha: faman kaana calaa bayinatin min rabbihi kaman zuyina lahu suu'u camalihi waattabacuu ahwaa'ahum. Qof waddo cad haya oo xaq oo ku taagan iyo qof baadil ku socdaa ma isku mid ba? Oo camalkiisii xumaa loo qurxiyey. Maxaa keenay camalkiisii xumaa in loo qurxiyo? Hawadoodii bay raaceen buu le Allah subxaana wa tacaala. Isla suurati Muxamed Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlay munaafiqiinta isagoo tilmaamaya: waminhum man yastamicu ilayka xata ida kharajuu min cindika qaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifa ulaa'ika aladiina tabaca allahu cala quluubihim waattabacuu ahwaa'ahum. Maxay eersadeen oo qalbigooda loo sharo khayrka looga xidhay? Waxay eersadeen laba arrimood. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu sheegayey? Isagoo qur'aankii dadka ku wacdinaya oo akhrinaya oo sheegaya ayay dhegaysanayeen. Markaasuusan gelaynin qur'aankii. Markaase waxay leeyihin kuwii la joogay: maada qaala aanifa? Mar dhaweyta muxuu sheegayey? Waa qur'aankii, aayadihii iyo axaadiistii uu sheegayey. Markaase Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwaasu markay qur'aanka qalbigoodii ka xidheen iyo dhagahoodii baa Allah subxaana wa tacaala qalbiga ka xidhay. Maxaa looga xidhay? Qur'aankii bay ka leexdeen, hawadoodii bay raaceen buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Aayadda ugu dambaysa wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, isla munaafiqiinta markii laga hadlaayey ama dadka qur'aanka aan ku tadabburin Allah subxaana wa tacaala uu ka hadlaayey, aakhirka aayaddii waxaa lagu gabagabeeyey: waattabacuu maa askhata Allah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka cadhoonayey ayay raaceen. Wixii Ilaahay uu ka cadhoonayey ayay raaceen wuu tilmaamaya Rabbi subxaana wa tacaala. Maxay aayaddii? Dalika biannahum ittabacuu ma askhata Allah wa karihuu ridwaanahu. Jazaka Allahu khayr wafatax Allahu calayk lak. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay: dalika biannahum ittabacuu ma askhata Allah. Alle wuxuu ka cadhoonayay bay raaceen oy dabagaleen. Waa maxay? Waa qur'aanka in la garab maro. Ilahay wuxuu ka cadhooda waa qur'aanka oon la raacin, waa xadiid oon la raacin, waa nebiga oon la raacin buu ka cadhooda Allah subxaana wa tacaala. Qur'aankoo lagu camal falin oon dhaqan laga dhiganin buu Allah subxaana wa tacaala ka cadhoodaa. Oo maxaa ina tusaya qadabka Allah subxaana wa tacaala qur'aankiisa kusoo arooray? Akhri: bi'sa ma shtarow bihi anfusahum an yakfuruu bima anzala Allah bagyan baynahum ya an yunazila Allahu dalika bi'sa ma shtarow bihi anfusahum an yakfuruu bima anzala Allahu bagyan an yunazila Allahu min fadlihi cala man yashaau min cibaadihi fabaa'uu bighadabin cala ghadabin walilkaafiriina cadaabun muhiin. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha wagadiba Allah. Alla muxuu uga cadhoonayaa?
Wixii Qur'aanku yidhi sameeyay diideen, way samayn waayeen. Tiibaa lagaga samray. Nebigii loo soo dhiibay bay diideen, Ilaahigii soo dejiyey bay diideen. Marka Allah subxaana wa tacaala maa askhad Allah, wuxuu ka cadhoonayo waa Qur-aankoo lagu dhaqmi waayo weeye. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wakarihuu ridwaana. Allah muxuu ka raalli noqdaa? Qur-aanka iyo ciddii raacdu ka raalli noqdaa. Qur-aanka iyo ciddii raacda ayuu ka raalli noqdaa. Idan taasu Allah subxaana wa tacaala midhaha ay dhaxlayaan waa maxay? In camalkooda la hoobiyo, gaalnimo, in camalkoodii baaba'o, taasay dhaxlayaan. Qolada labaad ee Qur'aanka raacday iska soo gaabinaynaa insha Allahu tacaala. Qur'aanka waa tusaale, laakiin waa badweyn. Xufaaddii baa meesha fadhida, adigu dib ugu noqo oo baadho Qur'aanka, haayar baa la sheekayso Qur-aanka, haayar baadho Qur-aanka sidiisa. Maxaa loo leeyahay lagu tadabburo? Waxaa la doonaya inaad wax kala soo baxdo, inaad wax kala soo baxdaa la doonaya. Aayadahan maxay ka hadlayaan? Kuwan maxay ka hadlayaan? Kitaaban mutashaabihan mathaniya takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa qolada kale ee qolada ka soo horjeeda ee Qur'aanka daba gashay. Kow, iimaan baa loo qiray. Ma rabtaa inaad u hesho saxiix caddayn inaad u hesho iimaankaaga? Qur-aanka qof daba socda noqo. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bih. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay aladiina aataynaahum alkitaab yatluunahu. Yatluunahu laba macnay kuu jamcinaysaa, way akhrinayaan wayna raacayaan. Labadaa macnay kuu jamcinaysaa. Tala wuu raacay, yatluu wuu akhriyey, labadiiba kuu jamcinaysaa. Marka Qur'aanka oo la raaco, haddii seed u raaci haddaadan akhrininba? Inaad akhrisaa ka horrayso ood barato horta, markaasaad raaci kartaa, soo maaha? Marka labadii macnaa meesha kuugu jirta. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay xaqa tilaawatihi, bimacnaa kuwa xaqa tilaawatihi, sidii la yidhaha loo akhriyana u akhriyey, sidii la yidhaha loo raacana u raacay, ulaa'ika yu'minuuna bih, kuwa weeye kuwa iimaanka leh, Qur-aankana rumeeyey, iimaan kuwaasaa leh. Aayadda labaad Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa Qur-aanka oo lagu dhaqmo oo la raaco, Nabiyullaahi Moxamed oo la raaco, in ay tahay waddada liibaanta loo maro, waddada jannada loo maree jannada lagu galo. Allah subxaanahu wa tacaala ma doonaysaa adiga oo nool inaad ka mid noqoto kuwa jannada loo qoray? Qur-aanka raac, Nabiyullaahi Moxamed salawaatullahi wasalaamuhu calayhi dabagal. Dhegayso, fii suurati Alacraaf Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay sida cad ee u sheegayo: wasicat raxmatii kulla shay. Raxmaddaydu cid kastay u waasac noqotay. Laakiin muxuu daba dhigay Allah subxaana wa tacaala? Fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata waladiina hum biaayaatina yu'minuun, buu le Allah subxaana wa tacaala. Soo saas maaha? Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan u qorayaa jannada kuwa Alla ka cabsada. Sidaadaba haddaan cabsiyo kugu jirin waxba heli maysid. Markaad cabsato, dadaasho kadib ood camal saalixa la timaado, markaasaad rajo qabtaa. Moogta rajadu markaan unbay imaanaysaa. Qur-aanka haddaad dib u fiiriso, bal dib u eeg, qof camal fal la'aan iyo cibaado la'aan janno la iska siiye weligaa maku aragta? Bal fiiri dadaalkay marayaan kuwa Allah subxaana wa tacala uu leeyahay rajay leeyihiin. Ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fi sabiili illah ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah. Kuwaasaa jannada Allah subxana wa tacala loo rajaynaya, kuwaasaa khayr loo rajaynaya, soo ma? Allah subxaana wa tacaala kuwa uu khayrka u tilmaamaya leeyahay waa rajaynaya, waa kuwa intaasoo dadaala bixiyey, way hijroodeen, way jihaadeen, way dadaaleen, xaqii Ilahay bay ku dadaaleen. Faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbi axad. Faman kana yarjuu liqaa'a rabbi, qofkii doonaya Allah subxaana wa tacala inuu khayr kala kulmo, falyacmal camalan saalixan, horta camal fiican ha samaysto. Laqad kana lakum fi rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju allaha walyawma alaakhir. Horta inaad rasuulka ku dayato, daba gasho, baa ka horraysa inaad rajo aakharo oo wanaagsan yeelato.
Idan rajada dadka iskale waa dadka camalka wanaagsan ee Qur-aanka ku dhaqmo wey, dadka iyaga wey. Rajadu iskama timaado. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa nebiga kuwa uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala jannada baan u qoraynaa uu leeyahay. Wuu tilmaamay, waa la sifeeyey: aladiina yatabicuuna alrasuula alnabiya alummiyi aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can almunkar wayuxilu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith wayadacu canhum israhum walaglal alatii kanat calayhim faaladiina aamanuu bih wacazaruuh wanasaruuh waattabacuu annuura aladii unzila macah ulaa'ika hum lmuflixuun. Soo wadda iska cad maaha? Bilaahi calaykum, say u qurux badan tahay fiiriya. Aayaddan keli ah haddaad caawa ku tadabburto oo aad u fiirsato, iyadaa kugu filan, iyadaa kugu xambaari Qur'aanka inaadan laa yumnata walaa yusrata meel la ka aadin. Waayo Allah subxaana wa tacala wuxuu leey kuwa aan jannada u qoray waa kuwa raaca rasuulka ummiga ah een anugu soo diray, nebiga ah ee aan u waxyooday, ee ay tilmaantiisa ka heleen Towreed iyo Injiil agtooda taallay markii horeba ee ay yaqaaneen oo loo sii sheegay. Taas weeye, kaas raacitaankiisa weeye waxa jannada loogu qorayo. Dhaqankiisuna uu yahay ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum cani ilmunkar, xumaantuu ka reebaa, wanaaggana wuu amraa. Macruufka maxaa la yidhaahdaa? Wax caqliga iyo sharcigu ay wanaag u yaqaanaan. Munkarna maxaa la yidhahdaa? Wax caqliga iyo sharcigu ay inkirayaan oo xumaan u yaqaanaan ayaa la yidhahdaa. Marka waxaana waa ka reebaya, waxaana waa faraya. Yuxilu lahum altayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Waxa wanaagsan oo dhan madaacimta iyo mashaaribta iyo maakisha iyo malaabista yuu u banaynayaa, wax allaale wixii wanaagsan. Wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith, allaale wixii xaaraan ah buu ka reebaya, wixii xun oo dhan buu ka reebayaa. Idan haddii lagu yidhahdo qaadka maxaa daliil u ah inuu xaaraan yahay? Aayaddana daliil u ah. Tubaakada inay xaaraan tahay maxaa daliil u ah? Aayaddana daliil u ah. Oo say daliil u tahay? Ma khabiitha mise waa tayiba? Ka cunaa kuu sheegay inuu khabiid yahay qaadku, wax xun inuu yahay. Wax fiican ba maya, waa wax xun. Mar hadduu wax xun yahay waa xaaraan. Marka miisaanka xaaraanta iyo xalaasha lagu miisaamo, aayad walqaatu dhahaysa wasigaaru dhahaysa ii keen ma aha. War wax ma xun yahay mise waa fiican yahay? Hadduu xun yahay diinteenna waa ku xaaraan, hadduu fiican yahayna waa ku xalaal. Khalaas, caqliga iyo sharciga hadduu ku fiican yahay waa xalaal, maqaasidu shareeca hadduu ku fiican yahay waa xalaal, masaadiru shareeca hadduu ku fiican yahayna waa xalaal. Halkaasaad ka eegaysaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu le wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith wayadacu canhum israhum. Wuxuu ka dejinayaa dembiyadoodii iyo culaysyadoodii buu ka dejinayaa. Waalaglaal alatii kaanat calayhim waa maxay? Wuxuu ka dejinaya Nabiyullaahi Muxamed, ummadda Nebi Muxamed keli ah intii ka dambaysay ee loo soo diray ma ahe, kuwii ka horreeyey ee diimaha kala haystay ayuu naxariis u ahaa. See ugu ahaa? Wuxuu u ahaa intaan Qur-aankan la soo dejinin oo Nabiyullahi Maxamed la soo dirin, hadday halkaa kaadiyu kaga dhibicdo in la gooyey ahayd. Marada khamiiska cusub ee qabta hadday nijaasa kaa taabatana inaad goysu ahaa. Qofku hadduu qof dilo kama iyo kas midku raba u dilo in la dilay ahayd. Culaysyada laga dejiyey marka waa kuwan. Takhfiif baa yimid, kii khada lagu dilay, kii gaf lagu dilay, kii kama lagu dilay baa la kala saaray. Nijaasadii waxaa la yahaa la iska dhaqo. Waxaa ka mid ahayd Islaamku markuu gaalada la dagaalamo culaysyada laga dejiyey, xoolaha ay ka furtaan ma taaban karin, xaaraan bay ka ahaayeen. Meel baa lagu ururini, naar baa Ilaahay usoo diray, way gubi, halkaasay ku cunaysaa, iyagiina gaajiyo on bay la baktinayaan. Waa laga dulqaaday waxaasoo dhan baa marka laga dulqaaday. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nebiga saa u naxariista badana, diinta saa u naxariista badanee kitaabka lala soo diray kuwa rumeeya, faaladiina aamanuu bih wacazaruuh, u gargaaro, isgarab taagoo weyneeya, wanasaruu waattabacuu nuura aladii, waa maxay? Waa kitaabka Qur-aankii weeye. Waattabacuu nuura aladii unzila macah ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwaasaa kuwa liibaanay, kuwaasaa kuwa liibaanay. Aayadda inoogu dambaysa qaybtan, Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan Yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Rajada meesha loogu taga ma dhowaa. Rajada Allah subxaana wa tacaala agtiisa taalla ee khayrka ah meesha loogu taga meel dhow ma aha. Idan Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waa sidii aayaddii kale aan tilmaamayno o kale, ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa kitaabka Ilaahay akhrinaya ee baranaya ee ku dhaqmaya, ku camalfalaya. Ilan ciwaankan ka duulaynaa muxuu ahaa? Wujuubu alcamali bilqur'aani alcadiim. Marka ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa kitaabka Ilaahay ku dhaqmaya ee ku camalfalaya ee daba socda ee qudwada ka dhigta, imaamka ka dhigta, kuwa iyagaa buu ley Allah subxaanahu wa tacaala, wa aqaamuu salaa, salaada ooga, wa anfaquu mima razaqnaahum. Waa maxay? Maxay tahay salaadan iyo waxaan la bixinaya? Maxay tahay? Waa camalfalkii kitaabka weeye. Ku camalfalkii kitaabkaaba laguu sii sheegayaa. Kitaabkii Ilaahay bay akhriyeen, wayna ku camalfaleen. Oo say ugu camalfaleen? Waxay ugu camalfaleen salaadda hala tukaduu kitaabku yidhi, salaaddii bay tukadeen. Wax sadaqaystuu yidhi oo zakada bixiya, amarkii bay qaateenoo way bixiyeen. Siran wa calaaniyatan bay labadiiba ku bixiyeen. Hadba tii khayr badan ayay ku bixiyeen. Labadiiba waa ka faa'iidaysteen. Kuwa iyaga ah ee kitaabka Ilaahay daba socda ee ku dhaqma ee camalkiisii qaatay, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, ganacsi aan baaraynin oo khasaaraba lahayn baa Allah subxaana wa tacaala agtiisa looga rajaynayaa. Ilaahay agtiisay u taallaa, Alla agtiisay ka helayaan mar hadday waddadaa qaadeen. Kuwana marka maxay heleen? Waxay heleen tijaaratan lan tabuur, waxay heleen ulaa'ika hum lmuflixuun, waxay heleen yu'minuuna bih, waxay heleen iimaan bay heleen. Maxaa lagu helay? Kitaabka Allah subxaana wa tacaala oo lagu dhaqmo oo la dabagalo ayaa lagu gaadhay arrinta iyada ah. Allah subxaana wa tacaala haddaan soo ururinno qodobka iigu dambeeya inaan tilmaamo aan doonayaa waxay tahay arrintan gaadhsiinteeda yaa janno lagu galaa oo lagaga mid noqdaa kuwa ku camalfalay kitaabka Ilaahay. Gaadhsiinta iyo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ka gaabinteeda yaa lagaga mid noqdaa kuwa kitaabka Ilahay aan ku camalfalin. Rabbi subxaana wa tacaalana uu aayado badan kaga hadlay kuna lacnaday dadka garanaya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee kala garanaya in lagu camalfalo wujuubkiisa iyo dhibaatada ay leedahay inaan lagu camalfalin, ee aan dadka u sheeginayn, gaadhsiinin, ee aan isu taagin qur-aankiina hoosta ku wata, ee xifdisan, ee akhrinaya, ee yaqaana, een dadkii gaadhsiinaynin, kuwa iyaga ah waddadii naarta lagu galay ee kuwii hore ku galeen bay iyaguna hayaan. Rabbi subxaana wa tacaalana suurooyin fool foolxun buu ku tilmaamay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum Allah wa yalcanuhum allaacinuun. Ka warrama aayaddan iyo qur-aanka, ka warrama. Meel kale ma aha, waddamo gaalaad ma aha, magaaladeennan qur'aanka iyo waddankeennan iyo meelaha muslimiintu joogto sida la rabo inaynu u gaadhsiino ee dhallinyaro iyo waayeelba loogu istaago, qadarkii uu lahaa qur-aanka ma faafinaa, ma gudbinaa, ma u sheegnaa dadka? In aladiina yaktumuuna, qarinaya bu Allah subxaana wa tacaala, maa anzalna min albayinaat, waxa aan soo dejinay aayada cadcad ah, maa anzalna min albayinaati walhuda, hanuun ah, min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab, markaan kitaabka ku caddaynay kadib. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kuwaa qariyey, ulaa'ika aladiina yalcanuhum Allah, waa kuwa Allah subxaana wa tacala naxariistiisa ka qadiyey, Allah uma naxariisanayo. Ulaa'ika yalcanuhum allaacinuun wa yalcanuhum allaacinuun. Allah inta wax lacnado oo dhanna way lacnadayaan. Oo see u lacnadayaan? Waxaad ogaataan meel kaleba laynooga imaanin, abaarahan iyo colaadahan iyo waxaan ad arkaysaba tan bay ka timid. Marka bahaa'imta Iyo masaakiinta dembiga ay galaan dadkii la rabay diinta inay gaadhsiiyaan ee gaadhsiin waayey ka yimid ee ay kasbadeen, dhibaatada ka timid baa abaarta keenaysa oo colaadda keenaysa oo dhibaatada keenaysa. Dadkii qaxay marka way ku lacnadayaan, quranjadii oontay waa ku lacnadaysaa, xoolihii oomay waa ku lacnadayaa, kii naarta galeedan u sheegay waa ku lacnadayaa. Lacnaddu halkaasay ka imaanaysaa. Sidoo kale Allah subxana wa tacala wuxuu ley: ina aladiina yaktumuuna ma anzala Allahu min alkitaab wayashtaruuna bihi thamanan qaliila ulaa'ika ma ya'kuluuna ila annaar, ulaa'ika ma ya'kuluuna fi butuunihim ila annaar walaa yukallimuhum Allah walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Ulaa'ika aladiina ishtaraw aldalaalata bilhuda waalcadaaba bilmaghfira fama asbarahum cala annaar. Dalika biana Allaha nazla alkitaaba bilxaq waina aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi lafii shiqaaqin baciid. Ya Allah subxaana wa tacaala sidoo kale suuratu Al Cimraan aakhirkeeda muxuu ku tilmaamay? Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu fanabaduuhu wara'a duhuurihim washtaruu bihi hamanan qaliila fabi'sa maa yashtaruun. Laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabanahum bimafaazatin min alcadaab walahum cadaabun aliim, buu ley Allah subxaanah wa tacaala. Fadhi inooma yaallo. Ma istiriba kuwii iyagoon aqoonin garab maray waxaa ka dhib badan oo ka cadaab badanba kuwa garanaya ee aan dadka u sheegin ee hortooda macsiyadii lagu samaynaya ee iska garab maraya. Halkaasaad maraysaa, mid waxaad arkaysaa wax xun ku hadlahaya, markaasaad daabul ninkan weyn wuxuu ku hadlaya dhegayso, isagoo ma sheegayso, iska garab mari. Man ra'aa minkum munkaran falyugayiru. Aawa gabadhan xijaab lahayn baa kaa hor imaan, meeshaad xaqa u sheegi lahayd baad iyadii xaman. Maxaad u xaman? Ha xamanina, xaqa u sheeg. Saban naagtan weyn ee Ilaahay abuuray haddana aan xijaabka qabanay meelaha iskama horaysa fiiriya, wax khriban tahay ka waran. Ya maad xamani mise waad xaqaad u sheegi? Ha xamanina, xaqa u sheeg. Markaad xaqa u sheegto, indhaha ciid ha kaaga saydho, kab ha kugu tuurto, adiga ajir maa kuu kordhaya, soo maa? Maxay ku yeeli, soo ma? Waxaad arkaysaa kuwo meel fadhi ku dirira fadhiya oo balaayo sheegaya, waa iska dhegaysanaysaa. Qolo xamanaysaa, waa iska dhegaysanaysaa, waad iska guranaysaa. Mid baaba kula soo doonanaya, waa iska khaasadii baaba iskaga dhex jirtaba, intii qur-aankii baa yaqaana, aayadihii qur-aanka ahayd baad akhrinaysaa, adigii bayna ku garaacayaan. Soo dhibaato maa walaalayaal? Da'yarta Ilaahay subxaana wa tacala nicmadan uu idin siiyaad Gaarisa ku haysataan, adduunka laguma haysto, laguma haysto. Wiilashii idinla ekaa 2 wiig ka hor bay ahayd markaan joogay, way timatidcan yihiin ee Soomaalida ah, sida gabdhii bay timatidcan yihiin. 2 wiig ka hor baan la joogay. Qaar badan baa diintii ka tegey. Haddaad aragtaan xaaladaha lagu sugay, qaar badan oo fiican baa ku jira, qur-aanka xifdisan, diinta yaqaana, ku dhaqma, waad arkaysaa. Laakiin aktharuhum hadda mar dhow bay ka dhacday. Bartaan ka soo tegey oo aan joogay 2 wiig ka hor, iyagii baa isdilaya. Mid yaroo dhowr iyo 20 jira iyo xabadda dhaceen oo dileen. Waa wiiggii hore hadda soo dhaafnay. Kii oo la aasaya qabriga korkiisa mid kale ku dileen. Ya Toronto, qabriga oo la aasahayo iyo qabriga korkiisa ku dileen mid kale oo dhalinyaro Soomaaliya idinkoo kale da'diina ah. Innaguna halkaasaa loo hanqaltaagaya. Malaha qaar badan oo maanta halkan fadhiya, haddii Canada la taagay la dhihi lahaa aroorta laydiin qaado, diyaar bay ahaan lahaayeen. Jannadii baa halkaa ka dhowgasho. Risqiga Allah subxaana wa tacala halka cirku kama duleele, meel kastuu yaallaa. Yarzuqu man yashaa bigayri xisaab. Laakiin nicmada aad haysataan waxaadna ogaataan, adduunyada qof walba Ilahay waa siiyaa, laakiin diinta qof walba Ilahay ma siiyo. Qof walba Ilahay ma siiyo, qofku jecel yahay buu siiyaa. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey ummaddana uga faa'iideeya, idinkuna ka faa'iidaysta, idinkuna ka faa'iidaysta, ummaddana uga faa'iideeya.
Aayadahanna aad wada garanaysaan ee markaad tidhaahdo inta aadan fiirinin mid xagga ka soo tuuraya, mid xagga ka soo tuuraya, aad wada xifdisan tihiin, idinkay idinla hadlayaan, cid kale lama hadlayaan. Bulshadeennuna waa bulshada ay ka buuxdo iyadoo intaasoo quraa iyo intaasoo xufaada ay dhex joogto, maalin walba aad arkayso ee qaarkood lagaba dhigtay munkarkii manhaj laga dhigtay. Waxaaba laga dhigtay manhaj caadi ah, wax caadi ah. 5 sano markay soo wareegtaba in wax walba la xaashado waa caadi, waa munkar la caadaystay oo iska bannaanaaday buu noqday. Dhaanta in lagu koonsaaro iyo saarna waa iska caadi, waa munkar, waa iska caadi. Maxaa war waa maxay waxaan qaylinaya? Ma dhib male, waa doorashadii weeyaan, campaignkii baa socdee, ma dhib bay leedahay? Wala hadda campaign garanayso gaadhi halkan isku ruxaysa haddaan aragno dhib miyay leedahay? Wax culays badan miyay leedahay? Waa tii lagu lacnaday hadda ogow reer Bani Israa'iila, laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Soo ma intaan bay ahayd, wax kale mayna samayn. Haddaad dib u raacdo waxa reer Bani Israa'iil lagu haystay kitaabkii Allah subxaana wa tacala, markay xoogaa nahiyaan oo ka reebaan ee kale maalinka dambe iskala shaacbayay, iskala fadhiisanaya, iskala sheekaysanaya, isku reer baa tihiin. Doorashadii haddii adigu waad iska hadhee, markaanu ordaynay aanu dhididaynay ninkan aanu soo saaraynay, reer hebel iyo reer hebel baa la isu hayay. Munkarka waa lagu xalaashaday, waa la isdhex boodaya. Gabadh indhashareer iyo xijaab qabto oo daaqad ka laalaadaad arkaysaa. Yaa la doonayaa inuu u sheego? Ma iyadii baan xamannaa saan u sheegayna in leena bal daya, bal waxay samaynaysa daya, mise xaqii baan u sheegnaa? Xaqa aynu u sheegno. Jazaakum Allahu khayran. Qodobkaas ugu dambeeya baa labada hore lagu badbaadin karaa, laguna garan karaa ciwaanka, ciwaankoo ah wujuubu alcamal bilqur'aani alcadiim. Waxaa lagu garan karaa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Dadka arrintaa iyada ah ka gaabiyey aan ku camal falin kitaabka Allah subxaanahu wa tacala, ciqaabta ay leeyihiinna waxay kaga badbaadi karaan alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Wanaagga ay leedahay iyo jannada Ilaahay u ballanqaaday iyo khayrkana waxay ku gaari kartaa dadka oo ay kaga faa'iidaysan karaan alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Subxaanaka allahuma rabbana bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.